Waayo waxa weeye abaar baa jirta, insha Allahu tacaala. Anigu Burco sanadkaa maanta nin bari baan rabaa. Beriga hore maalin horan tegay ahay Ceelafweyn, anigu sawirka nin bari baan ahay. Bari waan soo deginaa Burcaanta, insha Allahu tacaala. Ila xarunta ka dhiginaa halkan, dowladda waa soo jiidinaa, galbeedda ku ururtee ilaa waxaa keenaysaa magaalada. Wasaarada waa soo fidinaa, wasaarada waa soo fidinaa. Ceerigaabo qaar baan ka dhisi doona, wasaarada ka howlgeli doona Burco, Lascaanood. Haddii kale dee magaalo qura yeelanaysa imka tahay Hargeysa. Burco way soo guurtay, Ceerigaabo way soo guurtay, dib baan usoo celinaa meeshaa shaqa iska sameynaa, insha Allahu tacaala. Waa daadejinaynaa xukunka, gobol kasta waa isaa xukumi doonaa, goboletorihiisa, dhaqaalihiisa, degmaduusna gaar markase waan ka xorayna degmada. Haddana gobolka waxaan ka xoraynaa dowladda dhexe. Wayna qolo kasta tuulada way ismaamulaysa, insha Allahu tacaala. Waana qofku wixiisa qabsadaa wey weye. Maaha in Hargeysa laga daaro, maaha sida Xamar laynooga daari jiray. Xamar ama dowlad Soomaaliya ma jirto, amba Farmaajo ha doorteen, amba Xasan Guurguurta ha doorteen, waa tii waa la haystaa. Waxaa la yidhi maroodigu takusha maaha taka kala kuwarkay warka xumaantooda iyo dowlad-la-aantooda iyo ciidamada haysta iyo shisheeya ma arkeen, xaasidnimadayna ku midaysan yihin. Xaashatu abti BBC waxbaaliye kuwa BBC da ee dad Soomaaliya ka soo horjeeda weydiinaya bayskeeda ka waran. Waa wax col baa maxay? Waaba mid baa ah inuu Somaliland afka soo mariya ku adkay waqooyi, waqooyi, waqooyi. Kaasoo kale in la yidhaha Somaliland arrigeeda ka waran. Waan ka xumay Maxamuud Xaashi inuu kaasoo kale wax la wadaago. Waa waxaan kaas waa waxaan idhaha waa nagala tag saas, macnaha wax gees ma wada tukaneen ya. Markaan ku xumahay waxa uga talinayaa cadowga BBC isku keenaysa wax kale maahe, waa inaga waxay geedooda maad tarteene gudinta haddaanay barkee ku jir gudi yahay, innaga isku yeelna cadowga. Jibuuti baa laga sameeyey saldhig, ma maqashay wax ka hadlaya? Asmaraa laga sameeyey, ma maqashay wax ka sameeyey? Suudaan baa laga sameeyey. Maxaa inaga teena wixiina maxayna waray oo Soomaalida nooga talinaysaa? Waxa weeye waa dhexdeena wey. Waan ka xumay shalayto doodii dhacday, doodaa dhaca waxaan BBC da madaxdeeda waan ka ashkatoonaa in annaga noo soo ururiyeen dadka nacabka ah oo idhaa ka taliya dadka Somaliland. Waxaan u aragnaa inay propaganda Somaliland ku wajahaan inay tahay baan arag. Wasaaradda khaarijuna wayna warka qortaa degdeg annaga noo soo ururiso. Cabdi Ismaaciil Samataron ogahay wuxuu qoraan ogahay oo kule Somaliland waqooyi ku sheegaya oo cadowgeeda haddii goora cadowgeeda buunbuunaya. Axmed Ismaaciil Samatar maxay wareysan waaye? Walaalkii wey beriga way wareysan jireen inuu Soomaali weyn tahay. Markuu Somaliland yimi way ka tuureen, ma wareystaan. Cabdi oo aqoontiisii ay xaasidnimo iyo cadaawadnimo Somaliland ay baabiisay ay microphone ku haysa, laakiin waxay inuu shalayto aniga ii yeeraan dheh wada cad baan u maray doodaa shalay ka maqnaa, laakiin waxaa arkaysa waxayna tusaa cadowgii halku taagay. Waa inaynu isku midaynaa ama gamca isqabsana. Burco waa xareedii Somaliland baan nahay, yaalina dhooqayn xareedii Somaliland. Waan isku soo noqonnaa abaarta markay naga baxdo ee gugii noo day haddii la idhaaho ayaynu isku heesi doonaa oo isku kabi doonaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay abaarta inaga qaado subxaana wa tacaala. Ilaahay abaarta inaga qaado. Ilaahay dadkeena madax wanaagsan ha siiyo. Anigana haddii khayr leedahay Ilaahay keeno, haddaan khayr lahayn akhrida xumaysana Ilaahay ima siiyo. Ilaah subxaana wa tacaala xilku waa adiga, akhira waa la isweydiinaya. Shilinka dadka lagugu dhiibay haddaad daana ka dhisatid, aakhiro waa lagugu kaawadeynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay walaalayaal, aynu adkaan doonaa cadowgeena. Waxaan ku noolay xaasidnimadiisa. Qofka xaasidka ah Ilaahay bay is hayaan. Maxay hadday Ilaahay maxaa Faysal Cawala Ilaahayow uu bidaarta ugu yeelay adoo bidaar yeelan waaye Isaga Ilaahay bay haystaan, isma haysano. Wixii Ilaahay bixiya, Ilaahay baa qofkaas bixiya. Marka xaasidiinteena reer Soomaaliya Ilaahay bay is haystaan, inaga isma haysano. Guryahooda ha hagaaji. Kii maanta inta lahaa waxaan ahay hanti dhoore, tuulo male, tuulo ay maamul uga socdaan, dekedeena uga sheekeynaya saaxiib baa nool. Waxaa la yidhaha Nuur baa waxaa la yidhaha waa kuwa Galmudug, maxaa Galmudug la baxay degan moogta igawala tuule maamul ma joogo, markaasuu tikad ba kaga talinaya. Mind your ass bay tahay gaalada moogtahay, adoo iskaga jiraya moogtahay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, dad bay noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waan ictiraafkeenu halkaasuu yaalla, waynu dadaalin, waynu dadaalin insha Allahu tacaala. Saasaasi nabadgelyo, safar wanaagsan, aan soo duceeya.